Doodaha siyaasadeed ee taabanayo waxa bulshada ka dhaxeeyo in wakti la siiyo, waxayna ahayd in mar hore wakti lasoo siiyo. Marka waxaan rabaa horta in loo arka inay tahay jid sax ah in doodan la galo. Midda labaad, annaga dowladnimadeennu waxay ku dhisan tahay geedi socod. Lama gaarin destinationkii, lama gaarin yoolkii iyo meeshii aynu u soconnay. Geedi socodkaas qabyo badanaa ku jirto. Wuxuu ku salaysan yahay dib u heshiisiinuu ku salaysan yahay iyo maalin kastaba tabashada jirta in la xalliyo. Tabashada gobolka Banaadir waxa ay soo gaartay meel aan la iska indhatiri karin. In la xalliyay u baahan tahay. Intiinii shalay hadashay, inta maanta hadashay iyo inta maalin kale hadli doonto, iyo guddigii hadda wax soo saaray iyo kuwa qorayba, kulli waxa ay ku salaysan tahay meel waxay joogtaa aan la iska indhatiri karin. Siyaabo ay habbooneed in lagu soo xalliyo waa jirtaa. In dastuurka looga soo shaqeeyay ahayd, waxay ahayd in mooshinkii kale ee aanu keenay ee dad aniga aan ku jira ay keeneen oo maqaamka in lagu soo xalliyay ahayd. Haddii lagu soo xallin waayey, maanta guddigii baa keenay, waa mahadsan yihiin, iyo dadkii aniga waxaan ku jiraa mooshinka ee maanta wax ka seexay baan ku jiraa. Waxaynu joognaa meel weli innaga taladeeda aan wax ku leenahay. Haddaan inagu talin waayno, horta waxaan dareemayaa oo la yidhaahdo golihii shacabka waa talin waaye oo taladii iyo maqaamkii iyo matalaadii Muqdisho talo waa ka keeni waaye oo waa la iska xiray haddii la yidhaahdo, horta shacabkaa istaagi doono oo aynu celin karaynin, taladana inay gacanteenna ka baxdaa laga yaabaa. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa doodan in la galo oo si dhab ah loo galo oo matalaadda, maadaama sharciga aynu ku soo qornay, meel loo dhaafi kara aniga inay jirto ilamaa. Waxaan qabaa marka in laga fiiriyo maanta ayay joogtaa meel aan la dhaafi karin. 2016-kii dadkii talada lagu tuhmayaan ku jiray, meel la dhaafi karay joogtay. Weliba maalintaas waxyaabo badan oo dastuurka sida hadda la isugu adkaynay aan la isugu adkaynin ayaa la sameeyey. Maxaa yeelay waxaas mudnaantay lahaayeen. Markii la kala badinayey dowlad goboleedyada loo kala badinayey, asbaabo dib u heshiisiin ku jirtay oo mudnaantaas keenayaa jirto. Dadkuna ma dhihin dastuurka kuma jirtee saan lama yeeli karo, lama dhihin. Waa loo sacbinayey, waxaa loo arkayey inay ahayd wax mudnaan leh oo maalintaa in wax lagu xalliyo u baahan. Maanta markaan joogno oo wax u baahan in dib u heshiisiin iyo mudnaan lagu xalliyo, oo weliba wax aynu ka wada garawsannahay aynu nahay, inaynu xalkii iyo jidkiisii raadinno weeye moogii inaynu caqabadihii iyo mashaakilkii iyo wixii waxaa looga hortegi lahaa inaynu ka shaqayno ma aha. Soomaalinimadana ma aha, dib u heshiisiinta iyo wadajirkana kuma jirto. Waxaan marar badan soo marnay, intii horena soo marnay, berrina soo mari doonaa, in qodobo dastuurka ka tirsan maalin maalmaha ka mid a la laalay. 2016-kii heshiiska aynu halkaan aynu ku fadhinno, qodobka 60aad waa la soo laalay. Markii doorashada dadban la aadayay annagaa u codaynay. Waxaan ugu codaynay inaanay doorashadii uu sheegayay dastuurka aanay dhici karin. Waanu laalnay. Markaasaa waxaanu dhahnay doorashadaanaa dhacaysa, maxaa yeelay waa heshiis siyaasadeed, dalkeeninu inuu hore u socdo ayaan rabnaa. Cid u aragtayna ma jirto dastuurka inuu burburay, dalka inuu burburay, cid u aragtayna ma jirto. Waxaan aniga aada oga baqayaa, oga walwalsanahay, maalmaha soo socda waxaa inagu soo socda doodo adag, doodahaasoo qaar badan keeni doona in waxyaabo dastuurka ku qoran sida ay yihiin aanan loo dabaqi karin. Waxaana imaan doonta in la yidhaahdo waxaa waynu ka heshiinaynaa. Marka maanta aniga waxaan qabaa, annaga maxaa inooga aadan matalaadda gobolka Banaadir? Meeshaasay joogtaa. Haddaanu nahay golaha shacabka, wixii inooga aadan annagu waa inaynu taageernaay oon samaynaa. Qolo kale wixii ku xidhan ama aqal kale ku xidhan ama siyaasiyiin kale ku xidhan ama dad kaleoo Soomaaliya oo garawsho looga helo looga rabo ku xidhan, meeshaasaa laga doonaya. Laakiin annaga tan nala siman Taa inaynu qabanno ayaa aniga ila quman. Marka laba arrimood baan, mudana guddoomiye, warkeyga ku soo koobaya: inaanan iloobin geedi socod inaynu ku jirno. Geedi socodkaasna wuxuu u baahan yahay dulqaad, wuxuu u baahan yahay maalin kasta waxa mudnaanta le in geedi socodka mudnaanta la siiyo. Labo, dib u heshiisiinta iyo dareenka tabashada meesha laga qabo in maalintaas mudnaanta la siiyo, inaanan marna la dhihin maya, maalin heblaayoba lama siinna, maxaa loo siin, inaan la dhihin. Kii aan la siinin maalin kalea la siin doonaa. 2016kiiba mudnaanaa la soo siiyey waxyaabo loo arkaayo dib u heshiisiinta inay munaasab u tahay. Maantana Banaadir ama Muqdisho in matalaadeeda la siiyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo midnimadeeda ayay qayb weyn ka tahay. Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Xildhibaan.